Lacag darteed Baabajey way qaawisay, lacag darteed Baabajey qabriyay gelisay. Saa ogtihiin, ugu dambeyn lacag darteed hadda Baabajey in la afduubtay ayay maraysaa baraha bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa another one tii tacdaadiya cusub tahay. Soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqeyn doono, aan ku dul istaagi doono fideoga baraha bulshada laysla dhex marayo oo Baabajey iyo Baanaa Balbalaarka oo rag hubaysan oo Barbaarta Media ka socda ay ku afduubteen ama ay ku wateen la leeyahay ama ay ku handadayaan oo ay video ka duubayaan ayaa horta barnaamijka rabaa inaan ku falanqeeyo. Sidaa ognahay, waxaa shalay video soo dhigay bartiisa Barbaarta Media nin la yidhaahda Najiib Aadan Najiib. Waayadan saa ogtihiinba aadan YouTube-ka ugu mashquulay sababo ani khuseeya awgeed. Waqti badanna waa u waayey inaan YouTube soo fariisto, laakiin marka xaaladaha qaar aan arko in dadka Soomaaliyeedna caqligooda lagu ciyaarayo, arko ee badbadato, mar walba waxaa igu barateen ama iga arki jirteen in aan reaction ka bixiyo barnaamij Dhabka Hadal la yiraahdona aan ku falanqeyn jirin waxyaalaha ugu dambeeyey ee Soomaalida dhexdooda ka jira. Barbaarta video ay soo dhigeen shalay, videogaas waa daawaday, laakiin waxaanu arkaya aniga wax oo iska funny ama wax shaqadii ay ka gashay. Sida ognahay, YouTube-ka waxaa laga sameeyaa lacag. Dadkaas magaalada Muqdisho ay joogaan, biilkooda ay dhacsadaan, waxyaalaha qaar in ay lacag ka sameynaan aan u arkay. Laakiin markii xaaladda noocan oo kale ay gaartay badbadato, Baabajey oo khabri galaya waa aragteen. Waxaasoo dhan kama hadlin. Waxaan u arkaya keliya in qof shaqaysanayo caruurtiisa in uu ka biisho ama reerkiisa wax ka samaysto ama ijaarkii ama nolol maalmeedkiisa uu ka dhacsanaya. Ani intaasay ila ahayd. Arrintii hadda ataraareeyay soo dhaaftay. Mar hadday arrinta alamtarna soo dhaafto, xaalku caadi ma ahan. Barbaarta videogay soo dhigeen waxay ku dhaleeceynayeen Baabajey, waxayna sheegeen in afar strike copyright uu ku dhuftay ninkii Baabajey ahaa. Horta YouTube afar strike copyright lagu dhuftay maba laisla gaarayo. Afar saddex markii lagu dhufto, YouTube-ka wuxuu ka baxayaa sidiisiiba hawada. Saa ogtihiin, hadda ka horaa YouTube hawada laga saaray Mataanaha Media oo Kin CK xurguf ay ka dhexaysay awgeed, heeso uu Kin CK lahana ay hore u isticmaaleen ayaa saddex copyright kadib hawada looga saaray, ayadoo weliba uu sheegay milkiilihii channelkaasi Ismaaciil Xaaji lacag $6,000 ah oo markaasi loo qorsheynayay inuu ku guursado saaxiibkiis oo ahaa markaa nin la shaqeynayay oo la yidhahdo Ozil, oo inta badan qaybta editingka iyo waxa u qaabilsanaa Mataanaha Media. Sidaasuuna hawada uga baxay. Marka Najiib Aadan Najiib wuxuu sheegay in Baabajey uu dhabarka ka toogtay maadaama ay fiidiyooyo ay kala qaadqaateen ama hoolo ay dhex mareen dartiis, kadib uu ku dhuftay afar video strike. Afar video strike waxba kama jiro. Horta markii nin weyn adoo ah been sheegaya, Ilaahay baa isku markiiba ku fashilayo oo beentaada banaanka soo dhigayo. Marka warka waa ku dheeraaday, warka maraba inaa ku dheeraado. Marka barnaamijkan wuxuu daba socdaa videogaas ay Mataanaha Barbaarta Media ay shalay soo dhigeen baraha bulshada oo ahaa in Baabajey uu afar copy strike ku dhuftay. Kadib maxaa dhacay? Marka kadib waxaa dhacday in Baanaa Balbalaarka iyo Baabajey oo lasoo duubo ayagoo la handadayo. Marka videoga la arkay. Lacag sideedaba ma sahlana. Haddii aa raacraacdidna lacag, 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 lacag haddaa raacraacdid, Xaaladan oo kale ayay kusoo dhigay Baabajey. Saa ogtihiin, baraha bulshada asoo qaawan ayaa la wareejinayay bil ka hor. Waxaa ku xigtay Baabajey in video muran badan dhaliyey, asigoo qabri 24 saac ayaan ku jirayaa uu soo dhigay. Muran badan uu videogaasi dhaliyey, saa ogtihiin. Haddii marka aad dhahdid, sidee lacagtii bishii hore u qaadatay bishaan aa u qaadanay? Baabajey hoosu dhac badan uu sameeyey bilihii lasoo dhaafay. Kabtan Baara iyo Idriska ii taabo markii ay ka tageen oo ay video la sameyn waayey, lacagihii hore uu qaadan jiray wax badan aa iska bedelay. Marka waxaa la rabaa lacagahaas si dib loo helo. Marka sidee lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa wax kasta oo beena in la sameeyo. Waa la wada hadlayaa, waa la fadhiisanayaa, rag waaweyn oo meel wada fadhiistayna talaa kasoo baxaya. Talada kasoo baxaysa marka waxay tahay si bulshada wax laga gadi karaa loo geeyo. Bulshada maxaa laga gadi karaa? Marka bulshada waxaa laga gadi karaa been, ilaan run ma soconayso, been lee lugeynaya Soomaalida dhexdeeda. Soomaali in run loo sheego waxay ka jecel yihiin. Hadda kuwa horey markii la dhaho waxay dhihi jireen been weeraad gaaban tahay, laakiin run ayaa raasumaal leh. Hadda laakiin waxay maraya been run weeraad gaaban tahayoo been baa raasumaal leh. Maxaa yeelay dadka mar walba waxaa la gadayaa caqligooda. Mar kale videoga bal ila arka. Banaa wuxuu leeyahay hoosu kacay tima, wuxuu leeyahay hooydiina wase nafta hal maree goodaana dila. Marka raggan maanta heerkaasay maraya lacag waaye. Waxaan lacag is not easy. Lacag haddaa raacraacdid oo maxaa la yidhahdaa, soo qabo, soo qabo, oo 10,000 bishaan haddaa shaqaysay, bisha kale se 15,000 ku keentaa, 20,000 see ku gaarsiisaa, 15,000 see ku gaarsiisaa. Hadda weliba waxay lacag god kusii wadaa Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow dadka Baabajeeya u jilicsan inta badan, laakiin Asad Xaajiyow naftirkiis ayaa waxaa ku socoto mar dhow xaaladan oo kaloo ku socdaa. Shiirka shiiraan ursanaa uu keenay, dabaan buufinaa uu keenay, amiiro dabadan kaa buufinaa uu keenay. Wax kasta oo lacag uu ku kordhi karo yaa ayuu wadaa Asad Xaajiyow. Waa ninka Soomaali hadda inta badan luminaayo. Dad badanaa hadda dhihi doono ka foq iyo viewsa ku raadina iyo dadka waxaa isku dayaysiin inaa handadiin oo kumantiyo aan maalayacniya soo qortin, laakiin Soomaali waxay ku socotaa meeshii ugu xumeed. Dhalinyaradii social media ku jirtay hadda meel xun ayaa xaaladood maraya, weliba kuwoodii waaweyn. Dhadhanshaa waalanee dhahday Soomaalida dhergaasa ka daran kuwii dhadhamiyey kumanaanka kun ee dollar. Waxa waaye xaalkood wax ma laga qaban karo. Marka Baabajey maanta caqligiina saas inuu yeelo maree, inuu khabri galo waa lasoo arkay, inuu soo qaabi waa lasoo arkay, maantana in la afdubtay maree. Barbaarta Mediana wax strike copyright laa malagu dhufanin. Isdejiya. Dad caytamaya iska jira, dad waxaa jira dambaawi lahaa, dad maskiinkan jiis waay maxaa laga rabaa dhihi lahaa jiro, dad wax dhan iska sameynaya jiro. Laakiin waxaa idin sheegaa waxaas wax kama jiraan. Hana dambaabin, isdejiya, xamaasada hala dejiyo. Ninka Tiiti ahaana wuxuu idin caddeeyey in waxaa dhan wax ka jirin. Videontana kusoo gabay taniyo kulantidana.